Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la qabtay qaraxyo lagu weerari rabay xarunta Beerta Nabadda ee magaalada tan Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgalayo dalka Ciraaq. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta kormeeray xarunta xisbiga oo ah guriga xukuumadda oo ku yaalo degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka jawaabay hadal ka soo baxay dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka oo kulan la qaatay wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay dagaalada ka soconayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.